Aanooyinkan qabiilku muddo badan bay soo laalaabteen, maxaa loo dhexgeli waayey oo waxgaradka ay culimmadu ay xasaradda u dejin waayeen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta walaal, markay dhibaata bilaabato waxaa wanaagsan in sida ugu habboon loo dhex galo. Horta marka hore dowladda deegaanku culays badan bay saartay, wax badan bay meesha ka qabatay, isku dada inay wax ka qabato. Haddii ayna dowladdaasi jirinna khasaaruhu inta uu kasii badnaan lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay u baahnayd in waxaa weeyaan odayaashana wax laga siiyo, odayaasha deegaanka in wax laga siiyo yaa habboonaan lahayd. Sababta ay tahay dowladdu si fiican bay yeesho de waxa weeyaan hawshan intaan way ka ballaaran, maanta ma taagnaateen baan u malaynayaa meeshay joogta haddaan dowladdu jirin.
Waayahay, waxaad tidhi dadka odayaasha haddii arrinta ay wax ka qaadan lahaayeen xal baa la gaari lahaa. Meel dowladdii oo awood ciidan isticmaalaysa ay wax ka qaban weyday, sidee odayaashu wax uga qaban karaan?
Wallahi de hawsha waa la kala leeyahay. Wixii horta amni ah waxa weeyaan dee dowladdaa ku shaqale xoog u baahan. Wixii waxa weeye xogogaalnimo ah iyo dhaqan iyo geed hoostiyan odayaasha yaa hawshaas yaa ku habboon.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysigan oo aynu ku eegi doono dagaal u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliyeed oo soo laalaabtay ayaa tiro aad u badan ka dhacay magaalo lagu magacaabo Caado oo ka tirsan gobolka Dollo. Halkaas dhinacyada waxaa soo kala gaaray khasaare naf iyo maalba isugu jira. Aanooyin soo laalaabtay ayaa dhinacyada dhex maray, waxaana jiray waayadii ugu dambeeyey dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Axmed Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka kuna nool magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia. Axmed, ku soo dhawow Damal TV walaal.
Waan dhawahay walaal Axmedow, waana salaamaya adiga idaacadda Damalba.
Waayahay Axmedow, halkaas sidaa nagu maqaalo ah waxaa ka dhacay aanooyin qabiil oo kadib dagaal isku bedelay, bal sidee arrintaas ku bilaabatay walaal?
Waad mahadsantahay walaal Axmedow. Inta aanan hawshaa gelin marka hore waxaan rabaa halkan inaan tacsi ka diro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dadka meeshaa ku dhintay, dhinac kasta wax ka dhinteene. Ilahay waxaan uga rajaynayaa kuwaa dhintay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Intaas kadib waxaa kaloon halkan baaq nabadeed yaan ka jeedinayaa. Hawee dadkan horta saad ogtahay waa dad walaalo ah, waa dadaan meel ku kala tegaynin. Marka waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed in dadkaasi waxaa weeyaan ay qoriga iska dhigaan, walaalnimadu ay waxa weeyaan ay ku dhaqmaan, dadka waxgalka ee waxgaradkaana ay taladooda iyo taladoodaba qaataan, dowladda iyo ciidamadana ay amaamiirtooda u hoggaansamaan. Intaasaan dhihi lahaa. Waadna mahadsantahay Axmedow.
Waayahay walaalo, waxaa jiray dagaalkan intii ausan bilaaban in aanooyin qabiil ay soo laalaabteen. Aanooyinkan maxay salka ku hayeen? Se imise qofaa ku dhimatay aanooyinkan soo laalaabtay?
Wallaahi walaal, horta dagaalkanu 3dii sane ugu dambeeyey kolbaa si ay noqotaba waa uu iska soo daba noqnoqonayey. Dadka ku dhintayna waa dad fara badan oo si waxa weeyaan muxuu ahayey isdaba socota u dhindhimanayey. Marka kolley waxaan anigu is leeyahay dadkan waxaan keenayayu inay tahay, saad og tahayba dee Soomaalidu waad og tahay oo dhulku way isku riixriixaan.
Waaya.
Marka dadkuna waxa weeyaan hays riixriixaana waxa weeyaan dee Soomaalidu deegaanka ama wayna wada leedahay wayna kala leedahay. Sideedaba waxa weye xagga carshinta iyo cawska iyo ciyaalka iyo wada cabka iyo wada noolaanshuhu Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya, laakiin xagga deegaanku waxa weeyaan dadku kama dhexeeyo. Marka waxaad moodaa in hawshu ay sidaa ku bilaabatay oo ay ku salaysan tahay uun waxa weeyaan muxuu ahayey xagga deegaanka inay ku salaysan tahay baan u malaynayaa.
Waayahay, marka haddii deegaama laysku hayo in naf Ilaahay sharfay la gooyo, maxaa keenaya?
Wallahi walaal, dee naf waa waxa Ilaahay agtiisa, waad og tahay in naf la gooyo sida ay tahay. Marka haddee dadkeenuna waad og tahay oo inta badan waxa weeyaan Waaba dhaqanka Soomaalidaba, waxaaba in wax la dila qaar baaba u yaqaanaba Soomaalida waxaa weye inay wanaag tahayba.
Waayahay.
Marka taasaa keenaysaan u malaynaya uun jaahilnimo baa keenaysa in la islaayo.
Aanooyinkan qabiilku muddo badan bay soo laalaabteen, maxaa loo dhexgeli waayey oo waxgaradka ay culimmadu ay xasaradda u dejin waayeen?
Waa su-aal wanaagsan. Horta walaal, markay dhibaata bilaabato waxaa wanaagsan in sida ugu habboon loo dhex galo. Horta marka hore dowladda deegaanku culays badan bay saartay, wax badan bay meesha ka qabatay, isku dada inay wax ka qabato. Haddii ayna dowladdaasi jirinna khasaaruhu inta uu kasii badnaan lahaa. Laakiin waxaad moodaa inay u baahnayd in waxaa weeyaan odayaashana wax laga siiyo, odayaasha deegaanka in wax laga siiyo yaa habboonaan lahayd. Sababta ay tahay, dowladdu si fiican bay yeesho de waxa weeyaan hawshan intaan way ka ballaaran, maanta ma taagnaateen baan u malaynayaa meeshay joogta haddaan dowladdu jirin. Odayaal kale oo waxa weeyaan iyagu laftoodu dowlad deegaanka ka tirsan oo Jigjiga fadhigoodu yahaan hawshan way galeen. Laakiin aniga aragtideeda waxaad moodaa inay ka dhiman tahay in dadka deriska ee deegaanka degan hawshaa wax laga siiyo oo waxa weeyaan qayb ka noqdaan. Sababta ay tahay aan saa u leeyahay, haddee dhul cusub oo maanta bannaana ma jiro, dadkuna waa iswada xoogaal. Marka haddii waxaan is leeyahay dadka deegaanka sida gobolka muxuu ahaye Qoraxay oo kale dadka ka soo jeeda iyo waxa weeyaan xagga dhinaca bariga Wardheer iyo waxa dhinaca Jarar iyo xitaa dhinaca Gaashaamo, haddii dadka deriska ahee dhulka yaqaana wax la weydiin lahaa, waxaan aaminsanahay in mar hore hawshaa la dhammayn lahaa.
Waayahay, waxaad tidhi dadka odayaasha haddii arrinta ay wax ka qaadan lahaayeen xal baa la gaari lahaa. Meel dowladdii oo awood ciidan isticmaalaysa ay wax ka qaban weyday, sidee odayaashu wax uga qaban karaan?
Wallahi de hawsha waa la kala leeyahay. Wixii horta amni ah waxa weeyaan dee dowladdaa ku shaqale xoog u baahan. Wixii waxa weeye xogogaalnimo ah iyo dhaqan iyo geed hoosteeda odayaasha yaa hawshaas yaa ku habboon. Dowladduna waxa weeyaan waxaad moodaa waayahan dambe ciidanka Liyu Boolisku inuu waxa weeyaan uu dadka khasaare badan u geysanayo. Hadda meeshan khasaaraha dhacay ka Liyu Boolisku geystay baa ayaa ka badan kii dhacay. Markuu dee qofkuna waxa weeyaan ay ciidanku ciidan nabadgelye yahay, ama boolis ha noqdo, military ha noqdo, waxaa la doonayaa inuu khasaaruhu yaraado. Laakiin waxaad moodaa in ciidankan aan waxa weeyaan weli uunan fahansanayn dadka waxa weeyaan qiimaha uu leeyahay iyo in sharciga ninka askariga iyo ninka shacabku inay u sameyn inayna weli fahmin baad moodaa. Hadda ka horna dee ciidankanu ha isku dhex jira, laakiin ciidanka xooggiisu ciidankii markii hore inay ilay dadka dhibaatayn jiray yaa kamid ahoo fara badan. Marka markii madaxweynahan cusub uu yimid, khayr Allaha siiyo, wuu isugu yeedho, war salaada tukada unbuu ku yidhi, laakiin muuna dhihin. Waxaan u malaynayaa wax ku filan oo kale looma sheegin. Marka meesha hadda waa laleeyahay dadkan ehelka isku dhacay meesha ay ka kala qaban lahaayeen waxa weeyaan gumaad bay geysteen, dad badan bay laayeen, dad badan bay xidhxidheen, dad badan bay waxa weeyaan yay jirdil u geysteen. Marka waxaad moodaa in ay ku jiraan xubno dadkii horaa oo dhiigga shacabku u macaan yahay. Taana waxaan dhihi lahaa dee dowladdu indho gaar ah u yeelato dadka noocaasa. Waxa weeye waa in sharciga la keeno oo qofka shacabku uu fahmo isaga iyo kaniyu boolisku inay u saman yihiin sharciga inuu fahmaa la doonayaa.
Waayahay, dadkan Liyu Boolisku ay laayeen ma dad amarada diidayba mase dadka intay u yimaadeen bay iska laynayeen?
Wallahi walaal, wax amaroo la diiday ma ay jirto. Marka waad og tahay oo hadda gacantan dambe marka waxay ku dhacday labadii qaybood ee walaalaha qayb ka mid ay ku dhacday, meydkoodii bay aasteen muddo hal toddobaada ayay waxaa weeye ay is haysteen oo aynan waxay wax tallaabaa qaadin. Kadibna waxaa weeyaan muxuu ahaayey guddoomiyaha gobolka Doollo oo anigu aaminsanahay in maamulka gobolka Doollo ay ka yihiin qayb weyn inay ka yihiin baad moodaa muxuu ahaayey waxaan dhacaya. Marka markii wafti dadkanu ay yimaadeen, waxay u yimaadeen guddoomiyihii gobolka Doollo oo jooga Danood. Waxay ahayd inuu aaday isagii dee waxa madaxda kaleba ciddii gacanta la dambeysay inay aadaan bay ahayd. Marka halkaasa waxa weeye qolada waftiguna ay ka yimaadeen muxuu ahaaye Wardhe oo ka yimaadeen Jigjiga. Marka iyadoo waftigii dadkii mas-uuliyiinta gobolka Doollo ay meesha ku dhan yihiin oo suldaankii joogo ayaa hawshanu si nasiib darraa u dhacday oo laga tashanin.
Kadibna waxaa weeyaan de waxaaba ku filaydba in loo diro suldaanka iyo waxay madaxdan waxaa weeye in loo diro dadkiina kala kaxeeya. Marka dadka la laayay si toosa ayaa loogu talagalo loo gumaaday.
Liyu Boolisku labada qole isdagaalasa ma qolay si gaara u bartilmaameysadeen?
Wallaahi horta dee Liyu Boolisku anigu hadda labada dhinacba waa laga yaabaa de ina waxaa weeyaan ay dhibaatadoodu gaadhay, laakiin hadda dadka ay gumaadeen ay sida gaarka u bartilmaameedsadeen waa labadii qaybood qayb ka mid ah.
Sababtu maxay tahay, walaal?
Wallahi sababta lama garan karo. Dad baad dareemaysaa dad shacabahoo waxa weeyaan uun hubkii waaweynee loogu talagalay waddanka in lagu difaaco uun waxa weeyaan uun lala beegsaday, waa dareemi kartaa. Midda kale dhibaatada jirtaa waxay tahay, Axmedow, markii wax dhacaan waxaa wanaagsan markii wax dhacaan dee qofkii wax geystay in la xidho, laakiin haddii wax dhacaanba wax allaale wixii la arko ee magaca qabiilkaasa, ilan qabiilka dhex ma wada bi'inin, meeshii la arko waxaa weeye waa lagu dilayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu dhibaataynayaa. Midda taasaa dhibaatada ah.
Waaya, marka Liyu Boolisku labadii qabiil qabiil ka mid ah ayay xirxireen oo xabsiyada dhigeen miya? Tii kalena waa iska daayeen?
Wallahi kuwa kale waa suuragal de inay xidhan yihiin oo dhibaatadu gaadhay, laakiin sida qabiilkan loo laayay ee gaarka cid loo laayay ma jirto. Waxa weeyaan si gaara wayo waxa weye hawshaasu si fudud lagu dhamayn karay bay si gaara ayaa dadka loo beegsaday. Waxaanan dhihi lahaa waa in dadkii la laayay ay helaan waxaa weeye mas-uuliyaddeeda ay dowladdu qaado oo dadkii dembigan geystay waxaa weeye dee sharcigu qabto.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa qolada sida gaarkaa loo tilmaameysaday cidda ay yihiin?
Qolada sida gaarkaa loo bartilmaameedsaday waa Abraahiin.
Waayahay, ayagu ma jirtaa wax shuruuca oo dowladdu ay soo saartay oo ay ka dhaga adeegeen?
Waxaa weeye walaal, horta marka ugu horeysa muhiimadda waxaa weeyaan horta dowladdu marka ay meesha tagtay ee shilku dhacay Wardheer baa la isugu tegey sida aan xogta ku hayo. Marka ciidankana dee ciidan waxay ahaayeen waa dareemaysaa waxaa weye kayaab hayay oo islaa ama ciidan kale ama aad iska hor timaadaan meel fadhiyey. Marka waa dareemaysaa intii la guuro galay baa iyadoo waxa weye cidna aan lala socodsiinin oo suldaanka lala socodsiinin oon madaxdii Abraahiin aan lala socodsiinin ayaa habeennimo lagu guura galay. Dee marka nin qori wato meel joogay oo suldaankiisu dhihi karay meesha ka baxa, haddii intii la tagay xabad lagu bilaabo lama dhihi karo cid baa amar diid. Cid amar diidayna ma jirto, cid waxa weeyaan dowladdu waxa weye amaamiirteeda diidayna ma jirto. Dadkan waa dad waxa weye dowladdu dowladdeedu ay tahay oo waxa weeyaan dowladda u hoggaansami lahaa weye, laakiin dadkan si cad oo loogu talagalay baa dadkan loo gumaaday oo Liyu Boolisku u gumaadeen.
Waayahay, tala ahaan maxaa soo jeedinaysaa, Axmed Cabdullaahi?
Wallahi tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa bal horta marka ugu horeysa in dadkan dadka la xidhay lasii daayo, dadka jirdilka laga daayo, dadkii la laayena waxaa dowladda mas-uuliyaddooda qaado, dadkii dhibaatadan geystayna waxaa waye sharciga la mariyo. Waan soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in maamulka Wardheer in dhammaantood waxaa weeye xabsiga la geeyo. Sababta ay tahay waxaan aaminsanahay dhibaatada ka tahay gobolka Doollo inay qayb weyn ka yihiin waxaa weeyaan muxuu ahaayey mas-uuliyiinta gobolka Doollo, anoon kala reebaynin. Waxaad maqlaysaa, Axmedow, nasiib darrada jirta, waxaad maqlaysaa gaari baroba kasaa soo baxay Wardheerba ka soo baxay meelibuu dadku laayay baad maqlaysaa. Waa wax lala yaabo. Berigii hore dee nin baa iska tegi jiro qori meelaha intuu qaata haddii dhibaato geysan jiray, laakiin dadka waxa laynayaa waa Probox ka soo baxaysa Wardheer. Masaajidkiibaa dhexdiisa dadkii lagu laynayaa oo lagu laynayaa. Marka waxaa soo jeedin lahaa kow in waxaa weeye horta marka ugu horreysa Liyu Booliska lala xisaabtamo oo waxa weeyaan dadkan ay xuquuqdoodii iyo xaqoodii helaan, dowladdu waxa weeyaan ay mas-uuliyaddaas qaadato, in gobolka Doollo dadka jooga oo dhan la bedelo oo la keeno dad islaam ah oo tukada oo dadka u naxaya. Haddii la doono gobollada kaleba ha laga keeno. Taana waan fikirkayga waan odhan lahaa. Waxaa kaloo dhihi lahaa labadan qabiil ee walaalaha ah waxa weeyaan in iyagana waxa weeyaan si rasmi ah oo waxa weeyaan loo nabadeeyo oo ay hawshan galaan dowladda iyo dad waxa weeyaan hawshan wax ka qaban kara oo waxa weeyaan odayaalo u dhunduleela. Qabiilo badanoo waxaa jira aan Abraahiin iyo Ismaaciil Gumcad lahayn oo deegaanka ku nool, sida waxa weeyaan xagga Qoraxay markii la dhaho reer Dalal ama Bahamagan ama Cali Wanaag ama Isaaq ama ree Isaaq ama Dhulbahante ama Majeerteen ama ree Sheekhabeeris. De walaal, dhul cusuba hadda waxaa weeyaan sanadka 2026-kii 2000 iyo xilligan la helay ma jiro. Dhulku waa la kala leeyahay. Soomaalidu dhulka deegaankuma kala laha, waad og tahay, oo deegaanta waa la wada daaqaa oo waa la wada cunaa cawska iyo ceelkaba, laakiin markii deegaanu timaado.
Dhulka waa la kala leeyahay. Midda kale, Soomaalidu xeer bay iska leedahay, waad og tahay oo ninka Soomaaliga hadduu ku soo martiyo adoo gurigaaga jooga, inta badan xooluhu kuu qali oo uu ku sooriyeyni.
Waa sax.
Laakiin haddaad ninka Soomaaliga uga bilowda waxa gurigaba aniga aleh iga soo bax, dee war horta waa isdilaysaan, ma og tahay?
Axmedow, waxaa dhaliila u jeedisay maamulka gobolka Dollo. Sababtu maxay tahay? Ayagu ma qayb bay ka ahaayeen dagaalkan mase Liyu Booliska keliya qayb ka ahaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa dowladda maanta deegaanka ka jirtaayu intii dowlad soo martay waxaa weeyaan kililka waa dowladdii ugu fiicneyd. Anigu waddanka waan tegey, dhowr goor baan tegey. Waxaa jiri jirta way soo martay Axmed waana halkan jooga oo Brisbane jooga in magacaygu uu ahaa Sheekh Maxamed. Anoo Sheekh Maxamed laydhin, cabsi aan cabsanayo oon ka cabsanayo anoo halkaa jooga waxaa dowlad deegaanka ka socda ama ehelkayga u cabsanaya. Maantana 3 sane ugu dambeysay, saddexda sanaba waan tegey.
Waya.
Marka gobolka hadda maanta waddanka waxaa weeyaan horumar baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, muxuu ahay xagga diinta waxaa weye horumar baa ka jira. Marka runtii madaxweynaha iyo waan ku ammaanayaa systemka, laakiin madaxweynuhu waxaad moodaa inuunan gobolkan Doollo aqoon fiicanna isagu u lahayn, dad waxaa weeyaan gobolka yaqaanana uuna la taliyayaal xun inay garab fadhiyaan baan aaminsanahay. Tan kaleed weydiisay aad leedahay ma qayb bay ka yihiin kuwan maamulka? Qayb bay ka yihiin. Waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka yihiin. Waxaan sababta ay tahay haddii meesha adigu aad mas-uul ka tahay oo maalin walba dadkii la laynayo oo brobagastii waxaa weeyaan marka ay ka soo baxaysa adigu meeshii aad ku qayilaysay aad soo dirayso wixii, waxaa weeyaan qayb weyn baad ka noqonaysaa. Hadda tusaale ahaan markii hawshan u dhacday, guddoomiyaha gobolka Doollo muuna aadin dadkii dadka dilay iyo meesha u kaceen, wuxuu soo aaday danood iyo kuwii la dilay yuu ula yimid hanjabaad iyo handadaad isagii intii kaleba. Marka waxaan qabaa in gobolka Doollo maamulkiisa oo dhan anoon kala reebaynin giddigood in xabsiga la geeyaan qabaa oo lala xisaabtamo. Waxaan qabaa Liyu Booliska in la kala shaandheeyo. Waxaan qabaa dadkan dembiyada geystay in waxaa weeyaan maxkamad la saaro. Arrintaana waxay madaxweyne Cagjar Mustafa Ilaahay baa kala xisaabtay, maanta xilka isaga haya. Waxaa la doonayaa sharciga in loo sinaado qofka qoriga haysta iyo qofka shacabku, in waxaa la doonayaa ay shacabku in waxaa la doonaya sharciga ay u siman yihiin. Dhacdada kale kuu sheegay waxaa weye hadda ka dhacday meeshan oo la yaab kale, in dadkii waxa weeyaan intii la laayo oo la bureeyo la dhahayo muxuu ahaayey qirta in waxa weeyaan idinku aad khaladka lahaydeen oo dadkii lagu sii bureeyo lagu sii xidhxidhayo. Marka waa in dadka dhibaatada laga daayo.
Yaa samaynaya tan dadka la xirxirayo? Ma maamulkaa samaynaya mase New Booliiskaa samaynaya?
Wallahi maamulka Doole iyo hadda dadka xidhaya waa Liyu Booliska weeye, laakiin fitantan qaybta ugu weyn saan anigu isleeyahay waxaa ka dambeeya maamulka gobolka Doollo.
Waayahay, Axmedow, arrintan way dhammaan laadahay. Tiro aad u badan bay soo laalaabatay in labada beelood oo walaalaha ay dad iska dilaan, iyadoo midba midka kale uu ka argoosanayo. Maxaa weeye sababtaa is leedahay waa u dhammaan laadahay tan?
Waxay u dhammaan la'dahay walaala waaye dhib yartahay waxaas. Haddii sideedaba haddii wax dhacaan oo wixii dhacay siday tahay loo xaliyo, wixii ma soo noqnoqdo. Walaal, saan kuu sheegay, labadan beeleed oo walaalaha beel baa intay soo guurtay beesha kale kusoo guurtay. Dadka deegaankuna waxay kala ceelka Wardheer markii la joogo wixii ka ah waxaa weeyaan koonfur beel baa deganayd oo weligeed deganayd, beeluna waxay deganeen dhinaca waqooyiga iyo galbeedka. Marka dhibka jiraa waxay tahay beeshanaa soo guurtay. Markay soo guurtayna waxaa weeyaan haddii ay dhihi lahayn beelaha kale hadda sida makaahilka waxa weye labada qoys isku dhacday maaha, makaahil kaloo badan baa jiray. Hadday beelaha kale dhihi lahaayeen war walaalayaalow waad khaldantihiina khaladka joojiya, waxaan u malaynaya waxaanu mayna dhaceen. Marka waxaa helay arrintan makaahilka kalena waxaa weeyaan kaalintii ay lahaayeen runtii mayna qaadin, waan ku eedaynayaa. Markii walaalahood hadday dhihi lahaan walaalayaal idinkaa qaldan, hawsha halkaa ma gaadheen. Laakiin iyagaa waxay dhaheen yaa makaahil dhul u kala maray, goormaa dhul la kala lahaa, wax saas oo kalea. Taasina waa khaladoo waxaad og tahay hawl hadda ka hor dhacday waxaa lagu ceel la dhaho dig ayaa waxaa isku qasay laba qoysoo ogaadeen oo reer Haaruun iyo reer Cali. Marka waa qoyska madaxweyne iyo qoys kale. Marka ceelkii markii laisku qabsaday baa shawqoole intay qaaday bay reer Haaruun intay qaadeen bay ceelkii nin u xidheen. Nin baa markaasay dheheen bal ceelkaa weydiinaynaa cidda le. Markaasay dheheen intay soo dulsa dheheen baa la yidhi diga yaa kule ceelka dig baa lihi jiray. Markaasuu ninkii baa yidhi doolaal doolaal.
Waayahay.
Marka way dhacdaa qabiiladu inay waxa dhulka isku yara qardoofaan, laakiin dhulka Soomaalidu caws maanta haddaan tago anugu Galaadi oo xoolahanagu iyo reera tagaan waa lagu soo dhoweyn, waa la wada cabi cawska la, laakiin deegaan markay noqoto.
Haddee dadku waxa weeyaan deegaanka Ilaahay baa qolaba meel makansiiyey. Marka hawsha waxay u dhammaan laadahay dadkii deegaanka iyo deriskii baan waxba cid weydiinaynin. Marka dowladdu way dadaalaysaa, laakiin dowladda waxaa ka maqan inay dadka deegaanka wax weydiiso oo qolada walaalahan ee waxaa weeyaan xadgudubka soo samaysa la dhaho, bal horta marka ugu horeysa deegaankiina ku ekaada.
Waayahay Axmed, aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay walaal, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Adiguna walaale aad baad u mahadsantahay idaacadaadu.
Aad baad umahadsantahay walaal.